Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladdiisu ay isku dayeysay inay go'aan ka gaadho haddii coronavirus uu asalkiisu ka yimid shaybaadh ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasi oo si ku talagal ah loogu abuuray. Sidoo kale, xooghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa ugu baaqay Beijing inay caddayso waxa ay ka og tahay ee ku saabsan xaqiiqda cudurkani faafaya coronavirus. Asalka cudurkani ayaa weli ah mid aan la ogeyn, hase yeeshee waxaa hore loo sheegay in uu ka dilaacay suuq xoolaha lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, taasi oo Maraykanku ay shaki weyn ka qabaan. Telefishinka Fox News ayaa Arbacadii sheegay in fayraska uu ka yimid shaybaadh ku yaala Wuhan, balse aan looga dan lahayn in hub ahaan loo adeegsado oo uu qayb ka ahaa dadaal Shiinuhu uu ku muujinayo awooddooda ah inay aqoonsan karaan fayrasyada oo ay la dagaalami karaan. Warbixintan iyo kuwo kale ayaa sheegay in qof ka shaqaynayay shaybaadhka uu dibadda uga soo baxay isagoo oo soo aaday suuqa lagu gowraco xoolaha, halkaasi oo uu ka bilaabmay faafitaanka xanuunkaasi. Shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad oo wax laga weydiiyey arrintani ayaa sheegay inuu ka warhayo wararka sheegaya in fayrasku uu ka soo baxsaday shaybaadh ku yaala Wuhan. "Waan baadhi doonaa xaaladan aadka u xun ee ka dhacday," ayuu yidhi Mister Trump. Nuuraddiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.